Soomaaliya waa la gumaystay, taa caddaynteedii oo dhanna waa la hayaa. 1960 June 26kii waxa weeyaan markii ay Ingiriisku ay ka kaceen. Xorriyad inamaysiin. Waxaan aynu xorriyadda sheegayno waa khalad. Xorriyad inamaysiin, xorriyadda waynu haysanay. 1960 26 June full independencekeediiba haysatay. Waxay ahayd a member of the United Nations, oo United Nationsku intaas oo wadan baa aqbalay oo Security Councilkeediia. 26-ka June 1960 waa maalintii aynu inaku cagaheena isku taagnay abuurnaa aynu ka hadlayno. De waxay jireen waktigii faraacinta ee ay xitaa Ingiriisku iyo Maraykanku, Maraykan aanu jirinba at that time, Maraykan muu jirin. Ingiriiskuna de waxay ku jireen buuro hoostood oo xitaa Ingiriis muu jirin waqtiga ay Somaliland dadkeedu uu ku abuurnaa, uu geeskan ku abuurnaa. Waxa malaha waxay Faaduma ay iska samaysanayso, waa wax taariikhiyan. Wuxuu hadduu taariikh yahay, maxaa ahayd, muran ma laha. Waqtigii faraacinta waynu wada ognahay. Pharaoh time waa waqti adduunka kale oo dhami mugdi ku jiray. Iyaku laakiin maraakiib bay haysteen, waxay ahayn dad dhisan, waxay ahaayeen dad, maxay ahayd, mucjiso ah. Marka waxa inaynu inaku waktigaa jirnay waxa inoo cadayna Laasgeel. Laasgeel paintingkaa la helay waa waxaweye intaasoo boqolaal oo kun oo sannadood ka hor inaa la sameeyey. Waxaana lagu matelay inay yihiin wixii paintingskii ama farshaxankii ay lahaayeen, muxuu ahaa, faraacintu. Waxaana la helay oo kale, maxaa ahayd, waxalihii ay gacmaha ku xidhan jireen, koobabkay wax ku cabi jireen, waxaasoo dhan waa tii la helay. Saylac iyo qiblateynkii, labada qiblood ee Islaamku, maxaa ahayd, markii hore iyo markii dambeba ay u jeedsanayeen. Ottoman Empireka waxay yimaadeen Berbera. Berbera markay yimaadeen, waa guryihii ay berigaa dhiseen, weli waa kuwa taagan oo runtii u fiican inaynu, maxaa ahayd, dib u dhisno, aynu hagaajino. Waa taariikh aada iyo aada u cajaayiba. Meesha ay biyaha ka hesho Berberi waxa weeye laba qaybood. Labada qaybood mid ahaan waxa sameeyey the Ottoman Empire. Waxay ku sameeyeen wax unique iyaka waqtigaa u unique ahaa, oo ahaa wax, maxaa ahayd, sida buuraha biyaha looga soo shubi karaayo ee magaaladana loo soo gaarsiin karaayo, laakiin aanan mashiino iyo waxaynkaasa loo isticmaalin. Markaa siyaabo ay iyaku caan ku yihiin oo biyaha loo soo shubo, oo mid dhinac waliba jaranjaro oo kale ah, oo jaranjaro jaranjarada ku kale ay usii geynayso bay kusoo sameeyeen. Oo deetana ceelkii weynaa ay u sameeyeen, ceelkii weynaana dabeetna baybabkii lagu geynayay Berbera. Markaa saddexda astaamoodba waxay kuu muujinaysaa waa wax aanay cidino ka murmi karayn, waa wax caddaana oo aynu inaku leenahay, cid kalena aan inagala murmi karayn, oo muujinaya inay Somaliland waktigaa ay jirtay. Taa marka laga yimaado, deetana maxaa ahayd, waxa yimi Ingiriisku. Ingiriisku muyna gumaysan, muyna iqlaabin. Wuxuu isagu u yimi inaka oo si walaaltinimo ana laysku soo dhaweeyey oo heshiis cad la kala saxeexday. Iyaku wax kale may doonayn, xoolaheenay doonayeen. Waxa bayskooda ama militarigooda Cadan joogay bay u doonayeen xoolaha. Markaasay u yimaadeen. Iyaka laftirkoodu way sheegeen, waxay yidhahdeen, "This is not a colonization, maaha, maxaa ahayd, gumaysi ama meel aanu qabsanayno. Protectorate weeyaan, waa ilaaliye." Calaashan waxay ilaalinayaan, maxaa ahayd, waxay iyaku u baahan yihiin Oo Somaliland ka doonayso.
ay ka doonayaan Somaliland.
Somaliland Protectorate baa laynu oran jiray, not, maxaa ahayd, sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waa la gumaystay, taa caddaynteedii oo dhanna waa la hayaa. 1960 June 26kii waxa weeyaan markii ay Ingiriisku ay ka kaceen. Xorriyad inamaysiin. Waxaan aynu xorriyadda sheegayno waa khalad. Xorriyad inamaysiin, xorriyadda waynu haysanay, laakiin waa waktigii ay ka kaceen oo waktiga Ingiriisku ay ka kaceen Somaliland Dhulkeedii weeyaan.
Dhulka Somaliland.
Markaa boqoradda way ku dhawaaqday, waxay tidhi maanta oo ay tahay 26 June 1960, Ingiriisku haddaan ahay boqoradii Queen Elizabeth II, waxa aan sheegayaa oon announce garaynayaa inay Somaliland maanta ay tahay an independent state. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa at that time 1960 26 June full independencekeediiba haysatay. Waxay ahayd a member of the United Nations, oo United Nationsku intaas oo wadan baa aqbalay oo Security Councilkeediia. 26-ka June 1960 waa maalintii aynu inaku cagaheena isku taagnay ee calankeenu la bilbiliyey, halkaa uu isa soo taagay. Waa maalintii adduunka oo dhami ina aqoonsaday. Everybody way og yihiin 26 June inay tahay maalintii ay Somaliland cagaheeda isku taagtay, baarlamaankeedii iyo dadkeedii iyo ummadeediiba ay doorteen inuu Ingiriisku isagoona guumaysan laakiin fadhiyey inuu fadhigiisii meesha ka qaado. Oo maalintaa